Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jowhar ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, odayaal dhaqameed, ergega ka qaybgalaysa shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiir Odowaa ayaa saxaafadda ugu waramay ujeedka safarkiisa.
Gobolka Shabeellada Dhexe, marka hore Ilaahay baan uga mahad celinaynaa dhulka qooyey oo cagaariyey oo ummaddii abaartii ka kor qaaday. In Ilaahay u ziyaadiyana waa baryaynaa, insha Allahu. Mudana guddoomiye iyo dhammaan akhyaarta kale, waxaan halkan u nimid si aan u ogaano howlihii shirkii maamul sameynta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo wejigiisii labaad aan ogeyn in odayaasha dhaqanku ay shirka ka sii wadaan meeshii uu marayay, iska wareystaan sida wax loogu qaybin karo dadka labada gobol, iyo annaguna aan ku maqnayn soo xalinta arrimaha dhidhiman. Iswareysigeedaan u nimid. Waxaa Ilaahay mahadiisa in guddoomiyuhu warbixintii gaabneed ee uuna siiyey in shaqo fiican ay ka socoto. Haddii la yidhaahdo labada maalin ay soo socotana aan iska wareysan doono annaga iyo odayaashu sida ay u dhammaan doonto.
Dhanka kale, wasiir Odowaa ayaa sheegay in magaalada Jowhar ay u imaadeen in ay soo indhindheeyaan xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan kaloo ka warhaynaa oon guddoomiye u nimid inaan u kuurgalno cabsida ka jirta fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan gobolkan iyo magaaladan iyo ilaa magaalada Beledweyne, oo runtii ayba bilaabeen dadku inay ka qaxaan xaafado kamida magaalada, si aan ugu war celino dowladdii iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, aan u bilowno in wax looga qabto haddii la yidhaahdo arrimahaasina aan iska wareysano. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya iyo reer Shabeellada Dhexe iyo reer Jowhar gaar ahaan sida ay ugu dhabar adeegeen shirkan muddadiisu dheeraatay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, mar walbana waa ku celceliyaa, reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan jidkii u furaa waxa weeye inay heshiiyaan, dowlad goboleed dhistaan. Waa ka warhaysaan dalka wuxuu baarlamaanku meel gabagaba ah marsiinayaa sharcigii doorashada lagu geli lahaa 2016-ka. Waxaa ku qoran in dowlad goboleedyada lagu soo qabanayo xulista xildhibaanada iyo xulista aqalka sareba. Reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan dowlad goboleedkii arrintaas u samayn lahaa, xildhibaanadooda u xuli lahaa, aqalkooda sare u qori lahaa, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ula yimaadaan. Annaga waxaan fursad u siinay bal odayaashii haddii loo arkay taladeenii inaysan tii ugu munaasibsanay ahayn.
Si kastaba ahaatee, wasiir Odowaa ayaa la filayaa inuu sii anba qaado wejiga saddexaad ee shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoona maalmo uu sheegay inuu ku sugnaan doono gudaha magaalada tani Jowhar. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Jowhar.